Hadalaa maxaan hadalaa? Hadal baa yaala, hadal baa yaala. Heestaasaan saaray, ninkaasay xasuusiyey. Warmay heesti, heesti maadi. Iga bakti, iga bakti, iga bakti heestaas, iga bakti heestaas. Heesta kalaas rabay inaan shido waay. Horta warkaan idin siinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Shaashadan ay noo garaacayaan dee tap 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 sameeya. Thank you very much indeed. Soo dhawaada. Shalom, adigu horta mute baan ku saaraya. Shalom baa soo qortay, soo mute qaadaadu. Mar dambe Shalom haddaad soo qorto, mute baan ku saaraya. Way war horta niyow, aan ciyaarta iyo arrintaas ka dhaafno. Way horta anigu waxaan soo galay caawa live-ka inaan idiin sheego xaaladdu halka ay marayso. Kolley xaaladda waa ka warhaysaan. Dowladda Ruushku wayna diiday, Turkiga wayna diiday, odaygii Ismaaciil Cumar Geelena wayna diiday iyo odaygii Xasan Sheekh. Jabuuti bay joogaan, sawirkoodiina halkaan soo dhigi doonaa waan hayaa. Horta afartaa dal toos bay noo diiday. Innagu waxay noqota uun magaranaysaay Israa'iil, Etoobiya iyo waddanka magaranaysaay South Sudan. South Sudanna waa dowlad ka cawaana. Dowladahaas ayna wata. FIFA Ismaaciil baa soo qoraya, Ismaaciil ma arki karno. Marka waxa weeye, heshiiskan aanu la galnay Israa'iil, ilaa hadda waxaad moodaa cadaadis badan baa inagu socda, meelo badan baa laynaga soo gelayaa. Waxaa kaloo inagu socdaa dekadii Laasqoray. Laasqorayna waa la furay, iyadana Turkiga lasoo dejinayaa oo nimankii reer Puntland iyo qoladii SSC iyo wixiiba iyaguna halkaa Laasqoray soo fadhiya. Halkan waxaa inoo soo fadhiyay Xuutiyiintii, Xuutiyiintii oo ilaa caawayna nacdanayay, ayuha alxaaraamiyiin, ayuha alxaaraamiyiin tahay. Xuutiyiintu waxay leeyihin saddex gantaal baan ku dhufanaynaa Hargeysa. Waxaan idiin sheegayaa, godadka qota, godadka inoo qoda, godad badan Hargeysa waa laga qodaa. Ha qosol meesha ma yaala, qosol iyo dhaqan ma yaala. Shashada garaac. Waxa weeye, xaq baan ka hadlaynaa. Godadka qota, godad waa laynoo qodaa. Meeshaynu kaga baxsan lahayn Xuutiga, meeshaynu kaga baxsan lahayn baa loo baahan yahay. Ayna almafar, meel loo carara ma jirto. Ilaahay baan isu dhiibaynaa. Dekadii Berbera waxaan ka baqanayaa in shan gantaal lagu dhufto soo in buurta ilaa Hargeysa. Buur bay ku taallaa Hargeysa, situated high Puntland, dhul saray ku taallaa sooma. Hal saddex gantaal haddii lasoo tuuro way noo dhamaatay. Waayo gantaal walba uu filiidhayaa, filiidhkaa meel walba gaadhaya, khatartaa meel walba gaadhaysa. Saddex gantaal qura inagu filan baa. Marka horta godadda dheer qota, dhufaysyada qota, qof walowba kafantaada madaxa ku duubo. Anugu idinka dhexin maayo, runtaan idiin sheegaya, laakiin ya idinkaa dadka lagu daraya calankii Yuhuudda wada sidataan, rag iyo dumar calankii Yuhuuddaa sidataan. Ilaahay maa ka hadal Yuhuudda? Walan tardaa canka alyahuudu walaa nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo. Ya Ilaahay subxana watacaala maana oran. Ilaahay saaka waxaan akhriyay Suurat Cimraan baan akhriyay. Waxay aayadda taa ka dambaysa waa maxay? Soo qora, diinta waa taqaanaane. Laa yattakhidhu almu'minuuna alkaafiriina awliyaa ayaa ka dambaysa aayadda taa ku xigta weyn. Waaya si fiican u eeg. Saaka markaan salaada subax masaajidka tegey, sheekhiinaba aayaddaa ku tujinaya, walan tarda canka alyahuud, aayaddaasoo akhriyaya. Naga dhiga calanka Yuhuudda sitaan dhig. Qof ma arki karo shaalaam iyo waxaa soo qoraya iyo qof taageeraya dadka nacdas ku dhacday, nacdal baa ku dhacday ilaa qiyaamaheeda. BK baa sitee le calankaaga. Odaygan BK horta waxbaa ka siiya isaga, caqli ma laha. Nin caqli leh ma qaato calanka Israa'iil, ma qaato. Dadka bila caqliga ah iyo dadka laga caqliga badan yahay ayaa calanka Israa'iil meelaha loo ororta iyo ciyaalada iyo waxaasay sitaa. Maxaad ku faraysa calanka? War diinta, diintu idin toogantay, diinta ka daya ciyaarta. Xaqaan ku adimayna annaga yaana xidhi kara waa kane.
Annaga yaana xidhi waa lagu xidhay haddana yaana xidhi annaga. Laan dheeraan nahay. Ninka ugu laan dheeraysan baa yaa xidhi kara aniga. Aniga maxaad moodaysaa Samaroontan eediyanaysaan bay moodaysaa miya? Aniga Samaroontan maalin baa xidhaysaan laynaysaan bay haysataa aniga. Aniga cid xidhi kartaa ma jirto. Jaahiliin baa tihin, jaahiliin ayaa tihin. Allah ina. Waxay soo dhow. Nin un bay hay u kicin xagga diinta waa taqaana anigu wallahi saddex mes 10 weji baan kala dinaya, 10 weji baan kala dinaya. Nin Garxaj saato boqortooye haa, nin dee Garxaj soo laandheera baan ahay, aniga sharcigu ima qabto. Waxaan idiin sheegaya anigu aqoonsiga horta ma diidani, dad baa haysta igule mawlid, anigu soo naga hambaliyey maalinta koobaad, anigu aqoonsiga ma diidanidii, laakiin ka badbadinta iyo bakhladan iyo niikadan baan diidanahay, niikada anigu diidanay. Anigu aqoonsigaa diidanay baan kugu uri, anigu aqoonsiga maa diidanay baan kugu uri, bal ii sheeg, ma oran aqoonsigaa diidanay, ma oran. Aqoonsiga waan taageernay, cid ku xidhi kartaa ma jirto. Caaqil waa saas weeye, caaqil saa usoo wari weeye, cid xidhi kartaa aniga ma jirto. Soo maga cirana xaqaan u sheegay, wixii saxaan u sheegay. Waxa weeye annaga adeer xildhibaanada Soomaaliya naga jooga, xildhibaanadayadu Soomaaliya joogayaan, ra-iisul wasaaruhu uu noo joogaya halkaas. Annagu Soomaali adeer horta si degdega ugu goyi maayo. Haddaan nin Garxaj kuwa Xamar joogaan waxaa leeyahay jooga meeshiina jooga, waayo dalkiiba de waaba Xuutiyiintii baaba duqeynaysa dalkii. Maxaan sameynaa? Maxaan Hargeysa dadka taga maxaan ku nahay? Xuutiyiintii baaba saddex gantaal ku dhufanayse, xaaladdu waaba nagu adagtabe. Kuwiina Xamar joogow, haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay, Hargeysa ha isku imanin, halkiinaa jooga. Nin walba Ilaahay meesha joogaa ku nabadgeliyo, jooga Xamartiina. Meesha waaba la duqeynayaa baa leeyahay. Okay, haddii dee duqeynta aan ka badbaadana waan badbaadnay, oo dee Ilaahay naga badbaadiyana waa namootiyana waa alxamdulilah. Haddii kalena xaalad adag baan ku jirnaa. Waxa weeye markaa anigu aqoonsiga ma diidani, laakiin waxaan diidanay baqbaqdan iyo calankan, calankii tawxiidka ahaa, kalimatu laa ilaaha illa Allah ku qornay, kalimatu laa ilaaha illa ayaa ku qoran. Kelmaddii waa lagu niikinaya, dhulka lagu tuuraya, dad baa ku dul niikinaya. See calanka loogu niikiya? Naga joojiya niikada. Wax niiko oo faa'iida le ma jirto. Ilaahay baa sheegay Yuhuudda, Yuhuudna khiyaanada iyo munaafaqnimadana way yaqaanaan. Ilaahay baa ka digay, 1500 oo sano ka hor baa laga digay, Qur-aanku sheegay. Marka wuxuu weye walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wuxun bay raalli kaa noqonayaan marka aad diintooda raacdo. Waa kitaabkii mey diintu idin toogatay, kitaabkii soo qaata oo naga dhiga calanka, naga dhig calankan nacdal ha ku naga dhig, dhig baan ku barya, dhig baan ku soo qaada kitaabka. Ayna alkitaab? Kitaabki mey? Ayna diin? Diinti meeda? Murug diineed. Tabliiqiyiintu waxay idhahdaan murug diineed baa loo baahan yahay, murug diineed iyo xumo diineed baa loo baahan yahay. Wallahi waa runtooda nimanka soontoy sheeg way mee xanaaqa waxay igu kalifay waxyaalo badan oo qaladaad badan baan arkayaa. Dad calankii Yuhuudda sita meel walba waa la geeyey, Twitter ka yaala, Aljasiirada lasoo dhigay, caalamkii oo dhan waa nagu ceebayseen. Maanta waxa weeye meelaha marka lagu halka ka timid waxaan leeyahay anigu Afgooyaan ka imid baan sheeganaya. Carabtii kale macaa Marokaankii magaalada degnaa wuxuu leeyahay dadkaas waa iyo ama maga aqaana baan ku leeyahay, don't know. Janesaba, janesaba, janesaba baan leeyahay, ma aqaana baan leeyahay, janesaba ma aqaana baan leeyahay. Dadkaas, dadka calanka sita anigu ma garanayo dicdiyiin. BK oo dhig calanka BK fariintan la gaarsiiyo shaashadana garaaca live kolkana qarxiya waay. BK calanka dhig baan ku aad Yuhuuddaa sidato Hargeysa ku niikinayso dhig, Ilaahay ku arkaya. Ittaqu llah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay ku arkaya haddaan isaga arkayn. Ya awliye ha u noqonina gaalo. Ya ictiraafkii baa meel walba inala gelaya, ictiraafkii iyo waalidii ayaa meel walba inala gelaysa. Qof maskaxda ma jiro, kii kale madaxa baa niikinaya. Bal oday weyn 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 oo 70 jira ayaa isagoo hablo yaro la niikinaya lasoo duubay. Ma waxaan sameynaa? Murug diineed baa loo baahanyay. Dalkani diin buu baahanyay, dalkani diin buu baahanyay, murug diineed baa loo baahanyay. Xaqa waa in loo heliya. Kitaabkii mee? Kitaabkii mee? Kitaabku iyo diintu idin tooga tahee. Wallaahi billahi taala diinta idin tooganaysa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Way walaalayaal, horta dowlado badan bayna diidan. Dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, shaashada garaaca. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle horta wayna diiday. Xasan Sheekhna sawirkii may sawir baan kalka ku haya, sawirkaa tusaya. Jabuuti bay ku kulmayaan.
Caawa waxaanay ka hadlayaan in xaggaas qoladii Samaroon iyo Ciisihii baa lasoo hubeynaya. Samaroon iyagana waxa weeye horta, inkastoo maanta aan arkayay Samaroontii oo dhan oo isu timid, reer Nuurkii baan arkayay, Jibriil Yuniskii, waxay yidhahdeen Somaliland baa nahay. Samaroon caawa waxay yidhaahdeen Somaliland baa nahay, waanan taageersanay bay yidhahdeen aqoonsiga. Reer iisoo qora, reer Dudub, macnaha Jibriil Yunis, reer Nuur, Habar Carfaanta. Habar Carfaan ilaa hadda lagama hayo war. Habar Carfaanay, af gaaliya af Muslim mid noola imaada. Habar Carfaan baan ka kala hadlaya. Qaranka haddaad diidantiin noo sheega. Qaranka may diidan Habar Carfaan? Habar Carfaan waa laydin qabanaya haddaa qaranka diidaan. Qaranka haddaad diidaan, Habar Carfaanay, waa laydin qabanaya. Waryaa soo gala, aqoonsigii baa yimid. Haddaad diidaan, Habar Carfaan lama hayo ilaa hadda. Reerka laleeyahay reer Maxamed lama hayo. Samaroontu aad bay u badan yihin, waa reero aad u badan weyn somanka. Marka waxa weeye, Habar Carfaan waa lasoo qabanaya haddii ay diidaan aqoonsiga, waa laga qabanaya aad iyo aad aqoonsiga. Laakiin dee inay calanka diidaan iyo waxaa waa sax reer Boorame oo yidhaahdaan anagu calan iyo niika iyo waxaa uga jeedno. Aqoonsigaa loo baahanya, niika loo baahnaa, calan Israa'iil looma baahnaa, laakiin aqoonsigu waa sax, waa faa'iido. Maanta waxaa hadlaysa culammadii oo dhan baa hadashay reer Hargeysa, waxaanay taageereen aqoonsigay taageereen. Culammadii qoladii ictisaamka, salafiyiintii lama hayo. Culamada salafiyiintu ee Hargeysa jooga, ninka Berberaawi la leeyahay, Axmed Iid la leeyahay, salafiyiintu salafu saalixi lama hayo, way aamuseen. Culammadii xisbiyiinta ahaa, alxisbiyuun, waxa weeye way hadleen, waxay yidhahdeen aqoonsiga waan taageersan, laakiin nimankii kutubta ku qoran jirtay ana salafiyun athariyun lama hayo. Iyagana waa shaqa laga qabtaa, salafiyiintana shaqa weyn laga qabtaa. Ha, Sheekh Mustafa waa diiday. Sheekh Mustafa ma ogola aqoonsiga, waa kow. Sheekh Dir waa ogoli, inkastoo aanu hadal u ogolaya la yidhi. Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Sheekh Shabcaani iyo nimankaas aqoonsiga waa taageersiin, way taageersiin. Waaye culammada waxaan leenahay iscadeeya, aqoonsiga wayna taageertaan. Habar Carfaan ma hayo Somaa. Habar Carfaan waxa wey waa la tarxiilaya. Habar Carfaan, Jibriil Yoonis, reeraha aqoonsiga taageeray waa in meel lagu qortaa, meel ku qorta, meel baynu ku qoraynaa, meel baynu ku qoranaa. Jabuuti iyo Ciisena waxa weeye horta bar dambe buug lama soo bandhigay. Ciiso horaan idiin taageeray, Ciiso horaan idiin taageeray. Buuggiina balaayo dhan baa ku qornay, fusuq oo dhan baa ku qornaa, nin baa nin waxayn karaa, nin baa soddon waxaa ku samayn karaa, waxaasaa ku qornaa. Mar dambe ma dhigan kartaan xeer Ciise dambe. Waa horta waa laydka mamnuucay. Iminkana dagaal baa annaga nagu soo qaadaysa soma, dagaal baa nagu wadaa soma. Ciise waa u dhamaatay. Sayracna wax iska leh, Sayracna wax iska leh reer Nuur, Maxamed Case iyo may. Habar Carfaan ha ku darin, Habar Carfaan iga daa. Sayrac waxa iska leh Maxamed Case, reer Nuur oo dee qolada Cidagalo meel ka soo gala, iyo reer Maxamed, saddexaasa iskale. Wallaahi Ciise dambe ma joogeysaan, ma joogeysaan, waa laydinka raraya, buug baa lagu qabsanaya, iskama daaba. Waryaa Jabuuti baa soo taageeraysaa somankan. 1 malyan baa gebigiinu wateen, 1 malyan dumar Eritreyana iska dhaansaday. Wallaahi bilaahi ciidanka qarankaad kusoo fasaxay somankan. Meeshaasna waxaa iskale Samaroon baa iskale, niyo Samaroon baa iskale. Saylac waa been, Ciise waxba kuma laha. Hanaga baxaan, hanaga baxaan oo Ismaaciil Cumar Geelaha soo taageeraan, ilaa hoostay ku wataan odayaasha, iyagaa sirtoo dhan siiya, telefoonada kala hadla, yidhahda aqoonsiga halkaasuu maraya, Israa'iil baa halkaa soo degaysa, waxaasaa la samaynaya somankan. Mar dambe ma maqli karo qof yidhaahda Ciisaha la iska daayo, lama daynaya Ciise. Ciise dambe oo la daynaya ma jirto. Saylacna way uga dhamaatay, waxba kuma laha. Annagaa markii horeba dadka been sheegayna lahayn way degaan. Maxay degaan? Waxma degaan, waxma degaan. Jabuuti bay u guureen dhammaantood, ma joogaan meesha. Jabuuti bay wallahi dhammaantood yaa igu beensanaya arrintaas. War meesha Samaroon baa degan oo la ogi. Nimankan Ciise Jabuuti bay u guureen, rag iyo dumar. Haddaan anigu hore idin taageeray, mar dambe idin taageeraya ma jirto. Ha, Saylac Samaroon, Samaroon cidi lama degto. Ha, waa saas wey. Waxba ha caytan Ciiso.
Ciise walaalow, waxaa caytan Ismaaciil Cumar Geelle soo raaca soo ma? Ismaaciil Cumar Geelle soo raaca soo maaha? Horta iminka waxaad soo qoraysaan nimankii buugga ka sheekeynayay maalmihii dhowed lahaa Somaliland baan taageersannahay. Bal ordoo soo eeg, bal dhammaantood soo eeg. Waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti bay dabada la galeen, calankii Jabuuti ay sitaan. Nimankani qaran ma rabaan. Samaroonna soo eega. Samaroon laba reer maahaane, Habar Carfaan iyo kuwaas maaha, xeebta jira maahaane, intii kale qarankii taageersiin. Ha, Nimcaan Hilaac baad ii soo qoraysaa. Nimcaan Hilaac waa nin Habar Carfaana. Nimcaan Hilaaca loo geeyay fariinta. Horta waxaa wada dhibaatada waa Habar Carfaan, waa Nimcaan Hilaac reerkiisa. Kii kale muxuu ahaa? Iminka Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo Ismaaciil Danan.